Ballanqaadyadii ahaa qowda maqashiya waxba ha u qaban ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka oo murugsan. Qodobada warbixinteena inta ay socoto aan ku eegi doono waxaa ka mid ah fashilka amniga dalka, doorasho qof iyo coda dalka ma ka dhici kartaa, dhammaystirka dastuurka, khilaafka maamul goboleedyada iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, musuqmaasuqa iyo qodobo kale. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xilka qabtay isagoo ballan qaaday isbeddel siyaasadeed, dhammaystirka dastuurka, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo in dalka loo jiheeyo doorasho qof iyo cod ah. Si kastaba ha ahaatee, waxqabadkiisu waxa uu muujinayaa daciif siyaasadeed, amni darro baahsan iyo xukuumad aan haysan awood kala maarayn oo dhammaystiran. Dalku ma gaari karaa doorasho qof iyo cod ah? Mid ka mid ah ballanqaadyadii ugu weynaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ahaa in Soomaaliya loo jiheeyo doorasho qof iyo cod ah, laakiin xaqiiqda jirta ayaa ah in dalka aysan suurtagal ka ahayn doorasho noocaas ah sababo badan dartood. Maxkamad dastuuri ah oo aan jirin. Soomaaliya ma lahan maxkamad dastuuri ah oo xaqiijin karta sharci ahaanta doorasho kasta oo la qabanayo. Maxkamadan oo lama huraan u ah nidaamka dimuqraadiyadda ayaa weli la'aanteed ah, taasoo keenaysa in nidaamka sharci ee dalka uu mugdi ku jiro. Muddaxileedka dowladda oo yar. Xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka harsan hal sano iyo bilooyin oo keliya, taasoo suurtagal ka dhigayn in la diyaariyo doorasho qof iyo cod ah. Wakhtiga oo kooban awgees, ma jiro qorshe lagu hirgelin karo doorasho hufan. Tirakoob la'aan. Soomaaliya weli lama samayn tirakoob rasmi ah oo lagu ogaanayo tirada dadka codkooda dhiiban kara, taasoo caqabad ku ah nidaamka doorashada. Dowlad aan haysan xog dhab ah oo ku saabsan tirada codbixiyaasha iyo deegaan doorashooyinka kama hirgelin karto hannaan hufan. Miisaaniyad la'aan. Doorasho qof iyo cod ah waxay u baahan tahay dhaqaalo badan oo lagu maalgelinayo qabsoomideeda, balse dowladda federaalka ah ma lahan miisaaniyad ku filan oo lagu fulin karo nidaam doorasho oo sugan. Amni darro baahsan. Soomaaliya weli waxay la daalaadhacaysaa weeraro joogto ah oo ay geysanayaan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo ka dhacaya magaalooyinka waaweyn iyo gobollada dalka. Xaaladda amni darrada ah waxay caqabad weyn ku tahay suurtagalnimada doorasho qof iyo cod ah, maadaama aysan jirin xasilooni siyaasadeed iyo mid amni. Dastuurkii oo aan weli la dhammaystirin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu labadii mar ee uu xilka qabtay ballan qaaday in uu dhammaystirayo dastuurka dalka, balse mar kale ayay u muuqataa in uu ku guuldaraystay. Ma jiro qorshe cad oo lagu dhammaystirayo dastuurka, taasoo sii xoojinaysa jahwareerkii sharci ee dalka. Sidaas darteed, Soomaaliya waxay weli u baahan tahay nidaam sharci oo sax ah si loo hagaajiyo hannaanka dowladnimada. Musuqmaasuqa iyo maamul xumada dowladda. Dowladdan waxaa hareeyay eedeymo la xiriira lunsashada hantida qaranka iyo awoodsiinta shakhsiyaad gaar ah, iyada oo la hareer marayo isla xisaabtanka. Shaqooyinka dowladda iyo heshiisyada ganacsiga waxaa si hoose loogu qaybiyaa dad gaar ah, taasoo ka dhigan in musuqmaasuqu uu weli yahay dhibaato aan xal loo helin. Amni darrada iyo dagaalka Al-Shabaab. Inkastoo dowladdu ay sheegtay in ay dagaal la gashay kooxda Al-Shabaab, haddana kooxdaasi weli waxay awood u leedahay in ay weeraro qorshaysan ka fuliso caasimadda iyo magaalooyinka waaweyn. Weeraradii ugu dambeeyey waxay muujinayaan in dowladda aysan weli gaarin guulo muuqda oo lagu xaqiijinayo ammaanka shacabka. Maalmo ka hor waxay qabsadeen degmooyin iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ugu dambeysay degmada Balcad oo caasimadda dalka u jirta 30 kilomitir, halkaas oo ay haysteen wakhti kooban, taasoo shaaca ka qaaday in xukuumadda ay ku liidato amniga dalka. Xal ma jiro ilaa dib loo raaco doorasho dadban. Iyadoo la eegayo dhammaan caqabadaha horyaala Soomaaliya oo ay ka mid yihiin amni darrada, miisaaniyad la'aanta, maxkamad dastuuri ah oo aan jirin, iyo wakhtiga dowladda oo aad u kooban, waxay u muuqataa in xal macquul ah uu yahay in dib loogu laabto doorasho dadban. Tani waxay suurtagal ka dhigaysaa in doorashadu ay ku dhacdo xilligeeda, halkii dalku uu geli lahaa jahawareer siyaasadeed oo sii xumeynaya xasiloonnida dalka. Wax ka beddelka dastuurka waa lagu heshiin. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxay bilowday dib u eegis in lagu sameeyo dastuurka dalka, balse nidaamka ay u waddo wax ka beddelka waa mid aan la isku waafaqsanayn. Puntland iyo Jubbaland waxay u arkaan in wax ka beddelkan uu yahay mid Villa Soomaaliya ay u adeegsanayso awoodsiinta dowladda dhexe, taasoo ka hor imaanaysa nidaamka federaalka ah. Maamuladaas waxay dalbadeen in dib u eegista dastuurka ay noqoto mid laysla ogol yahay oo aysan noqon mid xukuumadda keliya ay hogaamiso. Gunaanad, Puntland iyo Jubbaland waxay ka midaysan yihiin in Villa Soomaaliya ay waddo qorshe lagu daciifinayo awoodda maamul goboleedyada, laguna xoojinayo nidaam dowladda dhexe oo xoog badan.